Kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyntii waxay doonayaan in gebi ahaanba ay ceeriyaan ninka la yiraahdo Graham Potter, waxaana diyaar ayaa leeyahay tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yiraahdo Luis Enrique. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo sanadka ku guuleysan kareysa horyaalka Premier League. Haddaba saddex waxyaabood oo ay Manchester United ku guuleysan kareyso horyaalka Premier League aynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay doonayaan in ciyaartoyda qaar ay markaa iska fasaxaan iskana diraan. Marka Jurgen Klopp waxaa leeyahay ciyaartoydiisii qaar ayuu fasixi doonaa si ciyaartoy kaleeto ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilli ciyaareedka markii uu dhamaado ay soo qaataan. Haddaba saaxiibada, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ga noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtana uga caawisaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo wanaagsan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea dhibaato xoogan ayaa haysata, xataa haddii ay bixiyeen 700 milyan ilaa 800 milyan haddii ay bixiyeen Chelsea, waxaynu ognahay toddobaadkan gudihiisa in markaasi la garaacay oo yacni garaacitaan waxa weeyaan yacni isku mid le weeyaan haddii barbaro ay gashay iyo haddii la garaacay. Yacni markii la eego xaaladan oo kaleeto, markaad barbaro gasho waxa macnaha maaragtay yacni guuldaro ayay u dhigantaa markii la eego. Marka duba ama durba calaamad su'aal ayaa la saari doonaa ninka yiraahdo Graham Potter. Haddaba Chelsea waxaynu ognahay in xil ciyaareed xun ay qaadanayaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea leeyahay iminkanba waxay doonteen ama ay diyaarinayaan warqadii lagu ceerin lahaa ninka la yiraahdo Graham Potter. Haddaba Chelsea xil ciyaareedkan markii ay ciyaareen 21 kulan horyaalka ee Premier League ah, kaliya waxay guuleysteen 8 jeer, waana in la mid ah inta ay guuleysteen kooxaha sida Aston Villa, sidoo kale Brentford iyo Aston Villa inta ay guuleysteen ayay leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ay guuleysteen. Waxaana ka guulal badan kooxaha sida kooxda kubadda cagta Brighton oo xilli ciyaareedka 10 jeer guuleysatay, Spurs oo 12 jeer guuleysatay, Newcastle oo 10 jeer guuleysatay, Man United oo 13 jeer guuleysatay, Man City iska daa 14 jeer, xataa Arsenal iska daa 16 jeer. Marka waxaa leeyahay Chelsea waxaa haysta xaalad markaa aad u daran. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yiraahdo Graham Potter, ayaa markaa durba shaki la gelinaya. Waxaa leeyahay ninka haddii la ceeriyo yaa la keeni doonaa, oo yacni waxaa jira tababarayaal iminkanba loo diyaarinayo. Waxaa leeyahay kulanka soo socda oo ay kooxda kubadda cagta West Ham ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea, haddii kulankaasi Chelsea ay guuleysan weyso, Graham Potter gebi ahaanba waa la ceerin doonaa. Haddaba Graham Potter tan iyo markii horyaalka Premier League ee uu ciyaaray kulamada, kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda kubadda cagta ee dabcan Chelsea uu leelinayay, waxaa markaasi dabcan uu ahaa kulan oo ay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea markaa ay ciyaareen. Kulankaasina wuxuu ku furtay dabcan guul oo markii la eego sidoo kaleeto oo yacni markii la eego kadib Wolves ayuu 3-1 3-0 ku garaacay. Waa kulamada Graham Potter horyaalka Premier League uu leeliyay weeyaan. Yani waxaynu soo qaadan doonaa kulmadii markaa la garaacay. Kulankiisii ugu horeysay kooxda kubadda cagta Brighton ayaa 4 gool iyo 1 ku dhufatay, kadibna Arsenal ayaa 1 gool iyo waxba ku garaacday. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa 1-0 ku garaacday. Man City ayaa garaacday Chelsea, kooxda kubadda cagta ee Chelsea 1 gool iyo waxba. Sidoo kale Fulham ayaa garaacday. Marka guuldarooyinkii oo uu la kulmay weeyaan tan iyo markii loo magacaabay tababare ninka la yiraahdo ee Graham Potter. Marka Graham Potter Champions League Solano kale kulankiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Salzburg ayuu 1 gool iyo 1 gool la galay, kadib AC Milan ayuu garaacay, kadib AC Milan ayuu mar kale garaacay, kadib Salzburg ayuu garaacay, kadib Dinamo Zagreb ayuu garaacay. Yacni Champions League wuu wanaagsan yahay markii la eego, sababtay tahay Chelsea Champions League waxa ay markaasi dabcan ay ahaayeen kuwo gruubkooda kaalintkooda kaga soo baxeen. Jambaha markii la eego lix kulan oo ay ciyaareen kooxda kubadda cagta Chelsea, afar kulan ayuu markaa dabcan uu guuleystay ninka yiraahdo Graham Potter. Marka Champions League shak kama taagnayn, 13 dhibcood ay kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Laakiin maxay kuu tareysaa? Maxay kuu tareysaa oo markii la eego markii uu yimid kooxda kubadda cagta Chelsea tusaalahaan oo kale dhibco badan ayuu lumiyey. Tusaalahaan oo kale Brentford ayuu barbadhac la galay, Man United ayuu barbadhac la galay, naadiga la yiraahdo Nottingham Forest ayuu barbadhac la galay. Barbadhiciisana waa waali. Chelsea Liverpool ayaa barbadhac la gashay, sidoo kale Fulham ayuu barbadhac la galay kulankii ugu dambeeyay. Marka waxaa leeyahay ninkan waa uu ku daanayaa, sababtay tahay Chelsea ciyaartooy waali ah ayay xilli ciyaareedkan soo iibsadeen. Sida ay tahayna kooxda kubadda cagta Chelsea Waxa weeyaan weli meel uma socotay ayaa leeyahay. Mudryk, ninka la yiraahdo Enzo Fernandez, Badiashile ayay soo qateen. Markii la eego sidoo kaleeto Sterling, inkastoo Sterling dhaawac uu ahaa, laakiin dabcan waa uu soo laabtay kulankii dambe ugu dambeeyay. Fofana ay soo qaatay, Madueke ninka la yiraahdo, dabcan ciyaartoy muhiim ay soo qaatay. Marka sidaa taana Graham Potter durba indhaha ayuu taagtaagay. Haddaba yaa la leeyahay dabcan yaase kusoo bixi karaya macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta Chelsea? Haddaba macalinka la yiraahdo Luis Enrique oo Spanish ah ayaa dabcan lasoo warinayaa in iminkanba uu noqon karaya tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay diyaar ay u tahay in ninka ay fasaxaan, inkastoo tababare Graham Potter uu ilaa 2027 ula joogi doono kooxda kubadda cagta The Blues, laakiin markan Chelsea waxa weeyaan way gubteen. Taageerayaashooda xataa markan waxay hilmaameen guushii, dhabaha guusha ayay hilmaameen. Marka waxaa leeyahay Chelsea maadaama dhabaha guusha ay hilmaameen, ujeedada ugu weyn waxa ay tahay kuwo markaasi dabcan sanadkan ee horyaalka ee Premier League xataa top four ay helayaan xataa iskaga dhacan lahayd. Marka waxaa leeyahay Luis Enrique ayaa diyaar ah. Kulanka soo socda ee kooxda kubadda cagta West Ham iyo Chelsea wada ciyaari doonaan ayaa la qiimeyn doonaa. Xataa haddii kulankaasi uu barbadhac galo, ninka waa ku daayay. Haddii kulankaas xataa uu badiyo, kulanka Champions League uu badin waayo, waxaa leeyahay ninka waa uu ku daayay. Marka ninkan mustaqbalkiisa kaliya waxay ku xiran tahay toddobaadka soo socda. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea waa kana. Chelsea koley xaalad daran ay haysata, 30 dhibcood ayay markaa dabcan ay keensadeen 21 kulan oo ciyaareen, waana liidashadii ugu xumeed markii la eego ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee sanadii ugu dambeysay. Sidaan ma aysan noqon. Xataa markii ciyaaraha ama markay ciyaarayeen sida Tammy Abraham iyo Ross Barkley iyo Willian iyo kuwa markay ciyaarayeen, xataa Chelsea sidan ma aysan ahayn, oo yacni markii la eego waxay ka khatar badnaayeen xilliga. Marka Chelsea xaaladeedu waa ka. Luis Enrique ayaa iminka la diyaarinayaa. Markan Manchester United. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United, xaqiiqda Manchester sanadkan waxay yihiin kuwa aad u khatar badan. Manchester xilli ciyaareedkan markii 21 kulan oo ciyaareen, 13 jeer ay badiyeen. Marka 42 dhibcood ay leeyihiin. Hogaamiyaasha ee Premier League waa kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay leeyihiin Arsenal 50 dhibcood. Manchester United waxay leedahay 42 dhibcood. Marka waxaa u dhexeeya 8 dhibcood keliya. Marka 8 dhibcood waxaa la aaminsan yahay haddii kooxda kubadda cagta Man City ay garaacdo kooxda kubadda cagta Arsenal ama dhibco isku lumiyaan, halka yacni 3 dhibcood ayaa ku bixi karaysa, ama Arsenal la garaaco ama City la garaaco. Marka Manchester waxaa leeyahay cid ka reebi karaysa malaha. Haddaba saddex waxyaabood ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay horyaalka ku guuleysan karayaan. Number 1 ama lambarkood wuxuu yahay xilli ciyaareedkan Rashford ayaa waayo qurux badan qaadanaya. Markii la eego caawintiisii iyo weliba dhalintiisii waxa ay ka badan tahay ilaa iyo 25 gool ilaa 26 gool. Xataa wuxuu ka wanaagsan yahay ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Arsenal markii la isku soo daro Bukayo Saka iyo weliba Martinelli. Marka Rashford ayaa leeyahay waa ku hogaamin doonaa horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Manchester. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United waxyaabaha ay horyaalka ku guuleysan karayso waxaa weeyaan macalinkooda oo ah macalin aad u khatar badan xilli ciyaareedkan. Markii la eegana kooxo waaweyn uu soo garaacay, kooxda kubadda cagta Man City ayuu garaacay, Liverpool ayuu garaacay, xataa Arsenal ayuu garaacay. Marka sidoo kaleeto inkastoo Casemiro uu maqan yahay, laakiin waxaa la leeyahay Casemiro iyo weliba difaacooda aadka u khatarta badan kooxda kubadda cagta Manchester waa ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay waxay fasixi doonaan ilaa ciyaartoy badan. Markii la eego ninka la yiraahdo Matip oo xilli ciyaareedka soo socda waqtigiisii uu dhammaanayo ayay doonayaan gebi ahaanba inay fasaxaan. Sidoo kaleeto Gomez ayaa leeyahay way iibin doonaan, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ciyaareedka markii uu dhammaado in ciyaartoyda qaar ay fasaxaan, kadibna ay keensadaan ciyaartoy muhiim ah. Jude Bellingham ayaa la saadaalinayaa in ay kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ciyaareedkan markii uu dhammaado inay markaa la soo wareegi karayaan. Haddaba durba shaki ayaa la gelinayaa ninka la yiraahdo Jurgen Klopp, laakiin waxaa la aaminsan yahay Klopp inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhawaana kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaha muhiimka ayaa usoo laaban doona. Bobby Firmino iyo weliba ninka la yiraahdo Van Dijk ayaa ah xidigaha ugu muhiimsan ee kulanka soo socda soo laaban doona. Inkastoo ciyaaryahanka la yiraahdo dabcan Luis Diaz uu maqan yahay, laakiin Diogo Jota ayaa la saadaalinayaa in isagana tababarka gooni gooni uu qaadanayo ama uu soo laaban doono. Marka Liverpool haddii xidigooda muhiimka ay soo laabtaan, waxaa la aaminsan yahay in Liverpool ay kusoo laaban doonto wadada guulaha, iyadoona kooxda kubadda cagta Liverpool ay rajeynayaan kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay la ciyaari doonaan in xidigaha muhiimka ah ay soo laaban doonaan sida iminka qorshahu yahay.